Shirkadiisa ma gashaan Shirkadiisa.
Lafteeda inoo dhex gala. Yaa.
Waa muraadso weeyaan.
Muraadsamaad ina dhex dhigtaan dee maalin.
Markuu moobilka xayeysiinayo, markuu moobilka xayeysiinayo dee bal.
Inantan taleefon ma haysatay, naga soo celiyo, soo celi inantan. Nuuriya, adu intaan genyo, intaan bad noo yara daarti adigu genyo intay Nuuriya soo baxayso. Away genyo? Genyo may degtay? Nuuriya iska sugaynaa iyo suga. Nuuriya inoo maqanay, Nuuriya inta salaada ka soo baxayso. Aa, genyo maba joogtaba, ma arkeen inay joogtaan moodayo. Tala may degtay? Sugaan soo qabto bal. Alla, qalbiga, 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 laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Habar Yunis, Habar Yunista waan maqlay anigu moogtay. Waxaa la yidhi waa wada afgarooc reerku iyo jacaylka hadday ku dhacaan, waxa la yidhi waabay xanuustaanba. Halkay habara washu ka caytanto, raggoodu ka caytamaan, ay dhillo iyo dhabasoo dhahaan, Habar Yunista way ku khaarijinaysaa baa la yidhi. De khaarijitaankaas habal anigu iska rabi lahaaba, laakiin in lay caayun baan adduunyada ugu nacabay. Ninkaagii ku qabay oo ku caayaya oo halkaa cay kuula soo fadhiyo, horta waa yar xanuun. Ilaahay bayna dilaye. May maqlaysaan, dumarow?
Ah, wallahi waa yar xanuun.
Dhegeysta, dhegeysta. Anigu horta hay moodina inaan ninan ku diganayo, kuma diganayo, laakiin ninkii ku qabay ee sariir kula seexday oo halkaa ku caayaya oo balambalkaagii iyo hooggaagii raadinaya ee xumaantaadii raadinaya ee raadinaya intaadii ee dhalooshaadii raadinaya, waa ka aad shalay isku hoos dhigtay. Wax ka xun male, waa cibaaro, waa mucjiso. Kani waxaaba udhiba haddaan ku calfo waayo, nin kale kuma calfanayo. Eega, waa nin wuxuu isagu waayey inuu qof kale uu cuno ayuu ka diidayaa, ayuu diiday. Soo maaha? Soo saa maaha? Hadda waa ila falanqaya hawsha qolka sawirka ma tiidiine.
Waa run.
Okay.
Way tahay wallahi.
Wuxuu yidhi waan khaarijinayaa. Okay, waynu ogno waa dembi, inantaa yarna waynu dareemi karnaa maanta, laakiin bal ninkan adigu halkan kuu soo fadhiya ku caayaya, wala maanay ka yara darnay? Ilaahayna ka boqo, dumar baynu nahaye. Maskaxda eeg, maskaxiyan eega, maskaxiyan eega, maanay ka yara xanuun xanuunay? Walaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Dhimashadu marba dhimanaysaaba, laakiin saameynta ka badan.
Iminka inantan hadduu Ilaahay ugu talagalay way dhiman amba way noolaan, hadduu Alla ugu talagalay weeyaan.
Insha Allah.
Ilaahay gacantiisay ku jirtaa.
Ilaahay caafimaad siiyo.
Gacan bini'aadan kuma jirto.
Ugu ducaynayna iyadana.
Laakiin qof bini'aadana waynu u ducaynaynaayo, faatixadaynu maraynaayo, dumar Soomaaliyeed baynuna waynu ka wada simannahay, ma garanaysaan? Laakiin nin halkaa kuu soo fadhiya oo ku caayaya oo ku aflagaadaynaya oo gaaladii kugu jaajuusaya oo waxa weeye kabtaada inay kabt kuu gaadha aan ogolayn, walaala, kan baa ka daran aan hayno, kanaan haynaa ka daran. Cadow iyo nacabba waa noo jabiyey. Ilmada buu baray.
Walaa ragga ninka joogaaba saameyn.
Markaan faraxsanay buu baray, markaan murugoonaynuu baray, halkaan ka jilicsanay buu dadka ogeysiiyey, halkaan ka bal qofkan Ilaahay waxaan kuu sheegayaa inaade anigu jacayl nin habara wala dumar oo iska ilaaliya talaa imisiinaya. Habar Yonistaa wax ku gubaysaa la qaatay wallaaha iyo ciidagalaha isku kaa ololinaya olol bul taa noloshoo mar bay dilmada dhaantaa. Bultaasaa la qaatay mar keliya ku dhaafaysa. Laakiin nin habara walaa halka majilis kuu soo qaadanaya, maya ilmaha kaamaan dhalin, wallahi inaan ilmaha kaa dhalin, ilmahaygii baan la baxsaday, ilmahaygii baddan kala tallaabay, badda badda, way haysan kar weyday, way haysan kar weyday ilmahaya, way haysan kar weyday. Nacle aabbahayo jilicaa tahayba was khariis iyo khariis ku dhalay. Hooyadaadii dhilada ahayd was isaga sawirkiisina soo qaaday, isii suga, sawir baa soo garaacay, shashada garaaca labada falanqaba waan isku dul waday. Maanta waa maalintan waalan jiray, hataa adeeg loo bixi maaye, biyo qabowna talaagadan gashanayaay.
Ka balaari, ka balaari.
Isii suga, waxbaaba igu kakacay, isii suga one minute. Shashada.
Haa, shaashada garaaca walaal. Qof xagga sare saaran oo shaashada adu ha gargaraacin, hoos bay u dhacaysaa. Shaashada ummaddu si fiican bay u garaacaysaa. Aduu qofka xagga sare hoose, xagga sare saaran oo shaashada ha gargaraacin, qolka hoos buu u dhacayaa. Kan baa laga xidhayaa iyo suga markaa, suga. Falanqada waynu isku dul wadaynaa. Nuuriyana intay noo soo noqonayso inaadeer, suga markaa. Kan baabay ka shidantay be. Walaalo, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma balanbal iyo hoog ka weyn baa jirta ninkii ilmaha kaa dhalay oo halkan cay iyo marodilaac kuula soo fadhiyo? Ma balanbal iyo hoog ka weyn baa jirta? Ma balanbal iyo hoog ka weyn baa jirta? Habla ka soo baxo de meesha wax igama fadhidaana, maxaa khaldan? Hawshan da wax ka qabta.
Hay.
Naayaan aheen dumarow, dumar baynu wada nahay. Intaad mudhulka ka soo baxdaan, naagtii aan hadlaynay degde. Naayaa, naagta misis ugu qoranta calanka Somaliland igu soo labisatay, maxaad mudhka kaga jirtaa? Iyo naagtan indhaha yaryar iyo afka yar xuna jabarsan meesha soo dhigtay. Naa naga dega, naa dega, aabihiin wase ka soo bax faytamiina in adeer.
Ay.
Naana deg, sugma inantan iska daa. Ku socda, ku socda in adeer macaan. Dumar baynu wada nahay, waynu wada ognahay.
Najma, caadi isku ballaari.
Okay.
Caadi isu ballaadhi, haa.
Ninkan maanta wax gubay ee maanta wax ololiyey, inaadeer iyo inaadeer ninkan halkan cay kuula soo fadhiya, kee qaadan lahaydeen dumaro? Waa inagiiye.
Haa, kacayda xun, caydu saameyn bay kugu yeelanaysaa.
Saamayntu waa maxay inaadeer? Saamayntu inaadeer, saamayn inaadeer nacay aanu lahayn ma qaatee, laakiin qalbi xanuunku maanay taasu ka xanuun
Haa, wallahi qalbi xanuun ka weyn ma jiro.
Soo dumarnimo iyo ma dareemaysaan oo maanta ninkan wax ololiyay, inantan amba way noolaan amba way dhiman amba tii Alle u dhici, soo ma ogid?
Haa.
Laakiin inaadeer qofkan Ilaahay habaaray ee Ilaahay jaqala laga siin kalmaya baalkan gafuurka weyn la abiwasaan gafuur. Horta abiwasaan gafuurka weyn la maxaa ku falay ee dhiciska maalintii hadda anaa ka dheeraan jiray ninka. Wallaahi bilaahi dalay anaa ka dheer. Markaan laamiga wada socno waxaa la odhan jiray, "Ridwaana, gabadhaad way kaa dheerta." Ka wara gebigiisuba intan buu leegaya, waa caagad. Markaan laamiga la socno waan qajiri jiray.
Oo miyuu kaa gaaban?
Laakiin meelaha lagu kala yarayn baa jirta. Nacala aabihiin ku yaal, nacala aabihiin ku yaal.
Miyuu kaa
Qaxaab qaxaab dhalay.
Horta miyuu kaa gaaban yahay?
Wiiga gaabay, laakiin de meelaha lagu kala dheerayn baa jirta qalbi, soo ma ogid oo la isdhar leegyahay.
Haye, wallaahi nin guriga kuu joogo haddana ummadda Ilaahay kugu soo jeedinaya adduunka iskaa dhaafinaya fiican.
Haa.
Inaadan haa, wallaahi bilaahi mid dhowda kaa saaray oo ku ololinaya iminka. Wallaahi anigu howna wallaahi waayo arag ma tiidin, hablo yaryar baa tiidi, waa idin dareemaya. Anigu waa iga yaryartiin, anigu dadka isciyaareeye ma yihi, laakiin wallaahi walaal ila soo arka insha Allah. Anigu idinma habaarayo, laakiin ila soo arka insha Allah.
Insha Allah.
Kolay habluhu way guursan, hooyo kastaa markay guursato ay guri dhaqato ay reer yeelato wuxuun way arkaysaa kolay waxay la kulantaba, ma garanaysaa?
Ha.
Waayo arag buuxa maanta ma tiidiin, laakiin wallaahi nolosha ila soo arka. Wallaahi iminka ninkan aniga guur maanta iska dhigay, gabadhiina garaaftay.
Adigana Ilaahay nolosha ku qurxiyo.
Aniga ninkan maanta gabadha garaaftay, wallaahi bilaahi aniga taasaa niyadayda igala fiican iyo kaan hayin jiray. Wallaahi, wallaahi, wallaahi serious.
Waan ku dareemayaa wallaahi, kuma diganaysid oo ma lihid gabadhay.
Wallaahi kuma diganaya.
Kuma diganaysid.
Anigu walaashaya anigu ayadoo yar baan garanaya, inanta yar ayadoo yar baan garanaya, caruura social media hadda ku arkay ma yihi, caruur baan ka ima iyadoo ah ciyaal yaryaroo habarwadaagno habartay dhashay ayay faalmi yihiin.
Haa, waxaad ka wadaa micnaha labada taasaa dhaantaa ninku caayaya nin iskaa
Wallaahi walaa ninku caayaya oo ku xumaynaya oo walaal cadow iyo nacab iyo halkaad ka jilicsantahay iyo halkaad ka xanuunsanaysid oo ceeb kuu raadinaya oo waxba kaaga xishooneen oo inaadarnimo kaaga xishooneen
Ku jebinaya.
Subxaan Allah.
ee gabadhnimo kaaga xishooneen ee inan Soomaaliyeed kaaga xishooneen oo hooyaa ku dhashay hooyanimo kaaga xishooneyn, kaa walaal wax ololinayaa la qaatay walaalo, wallaahi.
Waa mid subxaan Allah wallah.
Caaya xun. Baa la qaatay.
Bal hadduu maanta inantaa wuu jeclaaye, inan uu jecel yahay buu hadduu maanta xumaan ka keeni lahaa, ka waran?
Taasaynu ka wada baraaran inan baa la soo qarxiya, inan baa la keenay.
Haa,
Taasa walaala sometimes waxba waxbay dhaantaa, wallaahi waxba waxbay dhaantaa sometimes.
Laba qof oo sheekaysanayay ahaayeen kolley, wax fiidiyooyo iyo waxbay haysteen labadooduba dhinac labadooda dhinacba.
Hadday maanta inantaa iyo inankaa wax dhex mari lahaayeen, wuu is odhan lahaa, eeg Xumaanta eeg wala dhegeysta, lesson habla yar yar baad noo ciyaal baa maanta soo qabsada.
Iyadu.
Haddaan maanta inaadeer ka waran.
Habla
Ha naga balaadin Najmay.
Inaadeer eega Hadduu maanta inaadeer inantaa is odhan lahaa, okay, way kaa tagtay, ha okay, miyaanu nin kale cuntamin? Soo ereygaa mu odhan? Okay, ereygaasaa baynu qaadaynaa. Wuxuu raadin lahaa ceebteeda, wuxuu siin lahaa drugs, drugsyaasoo la isticmaalaa hadda wadankii.
Cuntooyinka loogu daro.
Drugsiyuu siin lahaa ayadiioo kala dhacday oo meel xun fadhida, uu hadduu doono kufsaday isagu.
Xeebta isu raaceen bay bugjaro ka soo qaadi lahaa, maalin la wada qadaynayaan bay bugjaro ka soo qaadi lahaa.
Ayuu duubi lahaa. Ayuu duubi lahaa hadduu xumaan waayo.
Waa laba qof oo sheekeysanayo madan waa israaceen, yes.
Ha eeg, xumaan hadduu u hayo walaalo, wuxuu duubi lahaa, waxaasuu duubi lahaa.
Absolutely.
So simple. Nin kale yaanay u cuntamin buu yidhi, nin kale uma cuntamaysid buu ku dhi somaa. Okay, xumaanteedu raadin laha. Okay, waxbuu ka duubi lahaa. Okay, nin ay aaminsanayd buu ahaa, saa lay sheegay, waxay la sheegsanaysay 4 sano, iyagoo caruura bay isbarteen. Anu inanta ma garanayo, laakiin inay waa markii lay sheegaan saaka daba galay, cayaalka inaan habrodaaganay bay la ciyaari jirtay.
Nin kale shaydaan baa qaaday.
Waa carruurtaa 2000 dhalatay weyaan. Inanta yara hadda gubatay ma weyna.
Inaa lillahi.
Waa 23, 24.
Oh my.
Marka walaal waa xanuun, waa xanuun, waa xanuun. Khaniiskan khaniisku dhalay baa ka daran, dhilaygan dhilaygu dhalay sanka buuranlaa ka daran, kaasaa ka daran walaalo.
Kanu makii dumaashigay ahaa baab?
Ciyaalkaaga buuba.
Haa.
Ayaa adminka sida dadka loo xidhay yaqaana. Iisoo qora hablihii adminka ayeyow, iisoo qora wax naayadha aabba iyo sheekada hagelina dee aabihin wasaanba ninka igula socda oo waayaha adduunka ka sheekeeya oo in arrinkan falaqayna, haddii kalena dee iga daaya buuqa inaadeen.
Kaasoo kale naf looma hayo, waa la caaya ka xidha, adiguna ka dhaanso. Hadduu kaa dhaansado nacayo, waxaad cay u haysid baa kaa soo dhigo, waa barnaagoodkaasi ninka naa la caytameen. In
Aa wallah.
Na anagu inaan ka waxgubay baan taageersanay wallaahi.
Hore u dhaafay.
Eeg, waxbuu diiday, waxbuu tabtay, wuxuu idhi nin kale kuu cuntami maayo. Waxaa ka xumaan lahayd maanta isagoo ceeba ka raadiya.
Waa run wallahi, sida ku xumaan.
Laakiin maanta tii Ilaahay bay horta Ilaahay amba waa caafin, amba Ilaahay waa ka kicin.
Najma waxaa la yidhi
Kumana diganaya anigu inan Soomaaliyeed kuma digto.
Ma isagu aad buu Inantaa si xun u gubaday baa layidhi Najmaa.
Anigu inanta kuma diganayo, laakiin ninkan ka hadlaya inaade aniga maanta ninkan aniga i xumeeyey Ridwaan inuu dilo way ku fiicnaan lahayd, waayo mar un baan dhiman lahaa, mar un baan dhiman lahaa, mar horaysiya dambaysaba waa dhiman lahaa. Laakiin hadda halkan ka dhintay ma taqaanaa? Hadda manaan dhiman, waana noolahay. Haye, waxaan qaba miyaa ogtiin? Maskaxdan ka xanuunsanaya. Naclaa hooyadinkeela haddaad damiir leedihiin, nacnac baad halkan meedhan la soo galaysaane. Maskaxdaan ka xanuunsanaya oo qalbigaan ka xanuunsanaya, niyaddaan ka xanuunsanaya.
Wallahi inay diliddu dhaanto iyo gubidduba inay dhaanto nin kula caytamaya.
Haye. Qalbiga maxaa ka xun laga aabayuuso? Gaaladu dadka qalbiga u ilaalisaa, tarbiya u dirtaa. Soomaaliya walaal, cilmiga barta, wallaaha jaahiliin baa tihiine. Wallaaha qalbigaan ka dhinta, wallaahi bilaahi tala inaan waxba ku noolayn inantaa maanta gubata.
Najmee qaar baa Soo qoray yaanu ku dilin. Najmee qaar baa soo qoray yaanu ku dilin.
Isagoo i dilaa la i qaatay oo kowigaga siiya. Ma noloshaan soo galay? Ma hoogaan soo galay?
Waxay
Nayaana goblan iyo gaajo iyo guri madow baan dhex fadhiyaa, guri madow baan dhex fadhiyaa. Saddex ubadana waan dhalay. Iyo mashkaree dilmadaa dhantee. Miyaa waalantiin? Ma xanuunsanaysaa? Ma ka dhaca cabtaa?
Najma, Najma, maanta xanuunka dareemaysid dee horta anagu
Maanta miyaa xanuunsanaysaa walaalo? Aaway awlaadii aan dhalay? Aan weydiiye adige meeday?
Waata gaalada ka
Saddex wiil baan dhalay, saddexdii wiilaan dhalay meeyeen?
Ma isaga haysta mise gaaladuu siiyey?
Maxaa iga fogeeyey? Maxaa iga istaajiyey?
Magaaluu siiyey Najmee Horta. Najmee magaaluu siiyey horta.
Haddaa halkay joogaan miyaan maftadan markaa iskaga xarayna? Halkay joogaan?
Allah Rabbiyo.
Naag ilmaheedii haysata oo.
Ilaa
Oo raaxaysanaysa oo laabta ku haysata baxa waxay rabtaa naayaha Ilaahay ka boqo ninka ilmuhu ku hayaaye.
Wallahi way qalbi hadashay, way qalbi hadashay.
Kaa dilay baa la qaatay, kow kaga siiyey, kow in weliba midihu raacay, midi weliba sidan isagu ku yara khaldanaa. Haddaa wax dilaysaan ragow oo rabta inaad dumarka dishaan, kow kaga siiya, midi soo qaata, qaq kaga siiya, dhaafiya nafta. Si xaragadaa dadka loo dilaa, lama balanbaliyo.
Ku sile nafta lama silciyo.
Inanta lafteeda waa la dilay, waa la dulmiyey, gubitaan buu ku bahlayey. Tan lafteeda wax iisiya maaha, laakiin haddaa kolay baad rabtaan inaad dumarka aad ka dhaansataan ood rabtiin inaanay dunida kusii ceeshin, walaa midi soo qaato dumarka bareeya, qaqaqaq kaga dhiga. Si xaragadaa dadka loo dila haddaa wax dilaysaan, xarago xarago. Noloshu inaanay xaragada ka telin baa qurux badan. Naama igu raacdeen, dumarow?
Aha.
Xaraga noo dila. Inanna qalbiga ha ka dilina, inanna qalbiga ha ka xumaynina, inanna qalbiga ha ka aabayuusina, inanna qalbiga micnihii ha gubina, inanna maxay ahayd tolay nolosha ha ku ciiline. Tani dhacdaye, laakiin hablaha kalaad xumayn doontaana soo koraya bireeya. Haddaad kollayba wax dilaysaan, wax maagantihiin, haddaad wax maagantiin weeyaan. Anuu saasaan qabaa.
Waa sax, waa sax.
Haddaad dhimanaysidna dhareerkaa la iska duwaa.
Najma.
Haddaa kollayba wax dilaysaan, wax biraynaysaan, midi soo qaado, huu kaga dhig. Ila sidan maaha siye, sida masibaa, sida masibaa hadda. Sidan hadda imka dab baa la soo qaadanaya, widh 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 bul. Waa maxay waxaasu? Waxaas ma wax la daawan karaa? Waxaas ma wax la eegi karaa? Ma wax islaamnimada ku jira?
Najma Carabay, raggii baad nagu diraysaa baynana midiyana looleel soo baxaad rabtaa inaad arag.
Naawana munitay dilmada iyo ololiska.
Baastoolada u sheeg, baastooladaa dhaanteed baashaas markii Haa, madaxa madaxa, laakiin mididu waa silic.
Iyo baaskoolada, haa. Baaskooladaaba fiicanba.
Haa, mididu waa silic, inaa lillahi wana raajicuun.
Okay, baaskooladaaba fiican, baaskooladii midida.
Haa, weliba meel kale ha nagaga dhufanina, madaxa madaxa.
Si markiiba nafta u hado.
Haa, mar keliya xuf waaba tagtaa. Aakhiraad tagta. Ala waan baqaya midi ah, midida hota ugu daro gubashada iyo mididuba labaduba isma dhaamaan.
Oo inaad gubashada midida iyo bahalkii iyo kan kale kale lagu qaatay, munitaay.
Madaxoo la iga togto mar keliya la iska dhaafiya ay dhaafo.
Maya, toogashadana waa sax.
Laakiin walaahi Najma waxay ka hadashay waa runteed qalbada hablaha lagama jabiyo.
Laakiin inaadeen tan Ololka iyo midida tee la qaatay, walaalo?
Alla, ololkiyo midida laba yaa labaduba waa silic inaadan ololka
Midida la qaatay.
Ololkaa fududa.
laakiin Ma fududa.
Allah.
Ma midida iyo ololka?
Midida la qaatay.
Midida la qaatay, bismillaahi. Midida inuu halkaa ka geliyo, hah, mar keliya naftu ka haado, way raaxaysan lay.
Baastooladaha iibsada dhaha na kareena midi.
Hadda maxay ku noosh gidaa.
Allah qalbiga.
Waa dumar laana way noo dhamaatay, wallaahi bilaahi, nimankii saasay
Nayana 5 daqiiqo habaara ila gala, may maqlaysaa?
Ha, hay hay, diyaar baa Najma.
daqiiqo habaaraan gelaynaa, ma garatay?
Diyaar. Diyaar, aamiinta xagga hore.
Beelasha xidha.
Hay. Giijista.
Ilaahu calaamad degdega ka muuji.
Aamiin.
Aamiinta guradee ka soo baxa buurka.
Naamar Kasoo wada baxo, aamiin wada dhaha.
Haa, habaar aamiin soo gura kuwii hoosooyinkuna. Ilaahu calaamad degdega ka muuji. Ilaahu wixii inan dhiba ee inan ka oohiya ee inan dulma, Ilaahu calaamad degdega ka muuji.
Aamiin.
Ilaahu ragga Soomaaliyeed hablaha ka qabo. Ilaahu rabbiga sharkooda ka qabo.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu rabbiga adduunyada ku fashil.
Aamiin.
Ilaahu rabbiga calaamad degdega ka muuji. Ilaahu rabbiga waxaa ku ridin ku rid.
Aamiin yaa Rabbi.
Naclaa.
Ilaahow afarta hagaagsan ee Soomaalida ragga soo hadhayna kuwaana qaar noo hiiliyey Ilaahow ka dhig.
Ilaahu kuya soo socda ee carruurteedaan dhala.
Raggan garka u istaaga.
Ilaahu anigu wiilal baan dhala. Ilaahu wiilkaygu hadduu inan dhibo, Ilaahu hadduu wiilkaygu inan dhibo, Ilaahu adduunyada kaga jar. Ilmahaan dhalay maanta hadduu inan dhibo, uu inan Soomaaliyeed dhibo, Ilaahow adduunyada kaga jar. Ilaahow nin kastoo inan dhibaateeyey, nin kastoo inan xumaan u geystay, nin kastoo inan dulmay, hooyo kastoo caloosha ka ooyeysa, hooyo kastoo caloosha ka balanbalaysa, hooyo kastoo Uga jar, Ilaahow kaa ugu horraysi, Ilaahow calaamad degdega ka muuji, Ilaahow Rabbigay waxaan ummadda ku ridin ku rid, xiniyaha ha ka dhalin.
Na aamiin timaado
Horeba waanu dhali weynay. Caana kaa daalay.
Aamiin,
Ilaahay baanu kuu barinay, adduunyada ha ku faa'idin, adduunyada arsaaqada helin, aakhiriya adduunkaba lagu cadaab, adduunyada lagugu adkee, midhaqirku kaa soo dhax, afka gooso, hooyadaa waa dhilo, qaxbadii ku dhashay adduunyada ha lagu hooyadaana ku yaal.
Caadi uga dhaasatay.
Maalin kasta 10 daqiiqo habaara baad leedahay. Carwa halkaad iga gashid hooyadaa wase dumarlaan baan haystaa, diladii ku dhashay was.
May habaarka si fiican u shaqeeya waa ka salaatuleylka sakbarhka u
Salaatuleylkaan usoo kacaynaa, habeenkii 4ta habeennimaynu usoo kacaynaa, hooyadaa siilkeedii was.
Aan Ilaahay hor fadhiisanayna.
Inanta yarna hadda inuu ducaynina iyadana isu koragoo saar. Aawa inantii yarayd? Sawirkeedii maad ii soo dirtaan? Maya, kan imika abaryoon islaan dheeradii uu sameeyey moogtay, midi gabadhii wuu gubay, gubitaankaasaa la qaatay. Laakiin bal anuu reerkan habaarka igu dhacay ee habarawal jacaylka waxay ka qaadaan cay iyo cambaarayn, cay iyo cambaarayn, cay iyo cambaarayn bay ka qaadaan. Ba cudur hadda ninka waa.
Ragga Isaaqa dagaal unbaa loogu talagalay inay dhindhintaan, jacayl ma yaqaanaan, way ku dilayaan.
Jacayl ma yaqaanaan in adeer, aniga kaygan afkay kaga soo hadhay. Naya dhilo, naya qaxbo, sidan bay ila timi, waxbay halkan bay fadhiday, kan kalay samaysay, baayay hoogayay. War maxaa ku haya? War maxaa ku haya? War maxaa kugu dhacay? War uquba ku dhici weyda, maxaa kugu dhacay? Maya, gaalo.
Waxay soo qorayaan raggii Najmaay, Najmaay habar.
Naagtu waxay
Raggii waxay soo qorayaan dee dhegayso, Ilaahow Xaliimaha noo maqlin, Ilaahow inii maqal.
Ilaahay idin maqlo insha Allah.
Maalin kasta waxaan ugu talagalay Anigu horta Horta anigu kayga waan aqaanaa, bastar baan u samaynayaa, bastar haddaanan bastar u samaynin maalintu media imaado.
Habaarkay nacebiina wada wada.